Iyadoo maalmo koobani ka hadhsan yihiin ciidda barakaysan Ciidul Adxa, ayaa suuqyada magaalada Burco waxaa laga dareemayaa hoos u dhac weyn, taasoo uu saameyn ku yeeshay cudurkii COVID-19. Telefishinka Sahan ayaa u kuurgalay sidii uu wax uga ogaan lahaa u diyaargarowga ciidda fooda inagu soo haysay Ciidul Adxa. Mas-uuliyiinta meherada lagu iibiyo dharka iyo kabaha ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19.
Baraan ka warramay ciidan Udxa weeye, waa ciiddii weyneed. Labada ciido ciidda weyn waa ciidda Udxada weeye. Laakiin koley dadka dareenkiisu sanadka dee aad iyo aad buu, ama iibkiisa ha ahaato ama dareenka ha ahaato ama dee COVID-19 ciladu keena ha ahaato, kolley iibku aad iyo aad buu yaryahay. Dadku waxaad moodaa inay waxyaalo kale u diyaargaroobayaan xagga iibka ciidda carruurta, inay aad iyo aad ba ugu taxalluqsanayn, waayo iskuuladii la furaya 1 bisha Agost, insha Allah bidnillahi kariim. Markaa dadku haddeerta culayska waxay saareenba ciiddii waa iska ilaaween. Culayska waxay saareen si iskuulladiisi loogu dareeri lahaa, ciyaalka dharka loogu iibin lahaa, dareeska iskuulka loogu iibin lahaa. Markaa 10% baa laga yaaba inay iido, 90% waxay u diyaargarowday inay sidii iskuullada iyo dee wixii dareysa iyo wixii imkaaniyada ay ugu howlgeli lahayd. Saalaajiga iskuullada in badan xidhnaa oo dee xiisabada la siinayo, dhaqaala la'aanta oo gobolka dee ama gobollada kale Somaliland ba lamid oo aad iyo aad u liidata, arigiiyo sanadka iibkiisa aad u yaro aan leebisanba, laba markaboo la soo celiyay, isna dhibaato weyn kusoo kordhiyey aafooyinka ka mida dabiiciga ah ee xagga lacag la'aanta ama dhaqaalo hoos u dhaca ka yimi, iibkii oo aad u yaraayo, iibkii binaafkii $80 la siisan jiray oo maanta maraya $50. Marka waxyaalaha badan la isu gegeeyo iyo wacyiga jiro oo dee xanuunada COVID-19 uu keenay, iibku aad iyo aad buu yaray. Dadku waxaa moodaa inay sida kale iska wacan yihiin, laakiin iibku aad u yaryahay. Waxaa kaloo yara kusoo yara kordhay dadkan gobollada ama Somaliland ama meel kastaba haato, waxaa iyana kusoo kordhay, waxaa isku beegmay akhurishaarkii dadkii. Dadku waa biilley, qaar waa iskuulley, qaar dibadda wax laga soo diraa, qaar mushaar bay qaataan. Waxaa isku soo beegmay bishii iyo iid baa isku soo beegmay. Maanta bishii waa 28, akhurishaar baa la yidhahda, adduunyada cid waxba kama qaadato. Taasuna culays kale keentay oo dadkii wax qaadan jiray iyada laftigoodu iibkoodu wuu soo yaraaday. Markaa dhammaan waxaan u sheegay dhammaan macaamiisha gobolka Togdheer meel kastay joogaanba, kolley annagu dee carweedka ahaan waan ugu talagalnay, waan u diyaarinay labada habeen, saddex habeen soo socotay inaan dadka raali gelino.
Ciidan waxaan u malaynaynaa ama ay tahayba dee inay iidihii kale ka wanaagsan tahay, waayo dhaqdhaqaaqeeda suuqa ayaama ka horba waynu dareennay, waayo suuqa isbeddel weyn ayaa ku yimi. Tusaale ahaan, alaabtii magaalada aad bay u qurux badan tahay, dharkii ragga oo kale, kabii dumarka, adigu agabkii iidoo dhan oo konogtigoodu yahay Turki u badan yihiin, oo macawisihii iyo shaalalkii iyo saraawiishii jeemiska dhammaan adigu waanu keennay qalabkii casriga ahaa. Dhammaan macaamiisha waxaan leenahay gamco furan kusoo dhowaada.
Sahan TV waan soo dhaweynayaa. Waxaan ahay, magacaygu waa Jahaan Salaad Cabdile, mulkiilaha Bacadlaha Togdheer. Waan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynka bacad dee iiddii way bilaabantay, ma garanaysaa? Iminka waxay maraysaa maanta toddobaan malaynaya inay marayso. Dee suuqna waanu soconayaa, sidii horena maaha. Gaar ahaan markii hore dee ilaa iidan iyo iiddii horeba COVID-19 kan cudurkan coronaviruska aad inoo haystay. Intii ka dambaysana dee dhaqaalihii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Iminkana waxaaba sii saameeyey, iminka magaalada Burcaan joogno, gobolka Togdheer, waxaa jooga waxaa sii saameeyey arigii oo ay ku shaqayn jirtay magaaladu, ganacsigeedu ku kala soconayey, oo iminka laba markab la soo celiyey, mid hore iyo mid dambe. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu halkaa dhaqaalaheedu hoos ugu dhacay. Dee suuqna dadki dee way soconayaan, wax iibsanaya, waxaan wax iibsanaynba way leeyihiin. Dee markaa wallaahi suuqu sidii hore maaha. Labadaa dee xanuunkaasina aad buu dhaqaalaha hoos ugu riday. Magaalada Burcana dee adhigaasay ku dhisnayd oo adhigina dee iib ma laha iminka.
Sahan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa booqashadiina maalinta maalmaha iidii aad noo timaadeen. Iminka waa saacad kululoo kolley waa la kala rarawaxay, laakiin waad ku mahadsantihiin booqashadiina iyo saad ugu kuurgalaysaan ganacsiga gobolku siduu shaqaynayo. Magacaygu waa Raaxa Cabdiraxmaan Yuusuf. Meheradan aad arkaysaan waxa weeyaan mid ka mida Raaxo Style Group dukaamadeeda. Waxaa la yidhahdaa tan Burco Shoes. Waxay gooni u tahay kabahoo keliya. Kabayowgaanu iibino waxaa ka mid a sandhalada iyo jambalada hablaha oo kale, buudharhka iyo sboortisyada ardayda iskuullada iyo loogu talagalay caruurta yarare ee iskuullada dhiganaysa, kaba caruurtoo inamo iyo hablaba leh. Horta ganacsi ahaan marka iidan waxa weeyaan arafoo maalmaha u dambeeya ayay bilaabantaa. Waxaad moodaa weli inaanu dhaqdhaqaaqii iidu aanu bilaabmin baad moodaayo, dadku ay sidii maalmihii hore caadiga ahaa ay wax u iibsanayaan oo arafo weeyaan. Imika 2 cishaa ka hadhay, marka haddana ma moodid suuqa saxmadii faraa badnayd ee iidaha looga bartay.
Ma moodid inuu ku jiro.
Halkani waxaa weeye meherada Gob Style. Waxaan ugu bushaareynaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka Togdheer inaan u keennay maryihii ciidka noocyadii ugu dambeeyey, hadday tahay Bangaladesh, hadday tahay China, hadday tahay Turki. Waxaan leeyahay macaamiisha sharafta leh ee Gob Style, kusoo dhawaada gacmo furan.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.